Dowladda Iran ayaa sii wada inay la timaado qorshayaal ay dowladda Mareykanka marmar ka dambeysa ay ka afareereyso, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay. Iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu u muuqdo in uusan ka libiqsanayn soo bandhigista qorshayaal, halka dhinaca kalena ay soconayaan kuwo kale oo lagu sii weeraray oo xataa qaar ka mid ah maamulka maalinlaha shaqada qabta ay la afariirsan yihiin. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iran, Ayatollahi Mujtaba Khamenei, ayaa dhinaca kale la sheegay inuu dhowaan soo muuqan doono, siday sheegayaan wararku. Hogaamiye Mujtaba Khamenei ayaa la aaminsan yahay in uu bilaabi doono in uu si toos ah ula hadlo dadkiisa, sida ay taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iran ay sheegayaan. Wararka ugu dambeeya dunida ayaad ku maqli doontaan tabinteena dabashana qiimaha badan. Waa 9-ka bisha sideedaad 2026. Hogaamiyaha wadanka Iran ayaa la aaminsan yahay in uu soo bandhigi doono qorshayaal waaweyn oo dhinaca dagaalka iyo sidii lasugu dubaridi lahaa, kadib markii madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkian uu la kulmay hogaamiye Mujtaba Khamenei. Wararka ayaa sheegayay in hogaamiyuhu uu gebi ahaanba uu kala hadlay madaxweynaha sidii uu sii wadi lahaa shaqada, isagoo aan gebi ahaanba ka labalabaynin qaabka ay dowladdu ay wax u wado, gaar ahaan ilaalada kacaanka wadanka Iran, iyadoo ay u muuqato marmar ka dambeysa in hogaamiyaha wadankaasi Iran Mujtaba Khamenei laga shakisanaa qaabka uu doonayo wadanka inuu hogaamiyo, maadaama uusan rabin inuu bulshada soo dhexgalo. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay inay wada hadleen, islamarkaana ay si toosa kulan u yeesheen Mujtaba Khamenei. Wararka ayaase sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Iran oo ku wareersanaa istaraatiijiyadda cusub ee la qaatay oo isaga si gaara u werwergelisay laga qanciyey, waxaana madaxweynaha wadanka Iran uu la fajacsanaa qorshaha cusub ee dowladda Mareykanka ay ku wareertay ee ah wax u dhexeeya dagaal aada u weyn oo Mareykanka lala galo iyo weliba dagaal ragaadin ah oo naafeeyey guud ahaan dhaqaalaha caalamka, si gaar ahaan Mareykanka, Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe. Dabadeedna waxay wararku sheegayaan in si weyn loo fahansiiyey oo Ayatolluhu uu ula gogoostay madaxweyne Mascuud Pezeshkian intii uu kulanku soconayay. Pezeshkian ayaa loo sheegay in qorshahani uu yahay mid aan gebi ahaanba aan sahlanayn. Waxaa lagu yidhi oo kor iyo hoosba loo ableeyey dhowr arrimood oo uu fahmi waayey, kuwaasoo ay ka midka tahay in Mareykanka lagu hayo jawi nooc aan horey loo arag, jawi u dhexeeya dagaalka iyo wax loo yaqaano nabadda. Waxa ay noqon kartaa kan keliya dowladda Mareykanka u baahan tahay, waana sida keliya ee dowladda Iiraan ay ku guuleysan karto, sida laga soo xigtay qaar ka mid a dadka aadka ugu dhow hogaamiyaha waddankaasi Iiraan. Sababtuna waxaa weeye in lagu sii nooleeyo qaabkan waxay tahay mid dhaqaalaha dalka Mareykanka iyo samcaddii dalka Mareykankana hoos u dhigaysa, dowladda dalka Iiraanna siinaysa in ay marmar ka dambeysa ay soo saarto si fudud hubka iyo saanada ay u baahan tahay. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale lagula taliyey in uu sameeyo deganaan aada u xoogan iyo in uu yareeyo hadallada ku saabsan cilaaqaadka uu leeyahay wadaadka ugu sarreeya dalkaasi. Inkasta oo dowladda dalkaasi Iiraan ee marmar ka dambeysa ay u muuqato, ay yidhaahdeen, in ay sii wado qorshayaasheeda iyo shuruudahooda, taliska ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa goorsii horreysay sheegay in dowladda Mareykanku ay ogolaatay shuruudihii ay soo jeediyeen, sidaa daraaddeedna ay dabcinayaan iyaguna furitaanka arrintaasi. Laakiinse goorsii horreysay ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida dalkaasi Iiraan mid ka mid ah oo la yidhaahdo Brigadier General Xasan Xasan Sahdi wuxuu yihi dowladda Mareykanka iyo nidaamka Israa'iil ay ku fashilmeen, ayuu yihi, inay awood ay ku muquuniyaan wixii ay yeeli lahaayeen. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in ay ciidamada iyo gebi ahaanba qalabkoodu ay diyaar u ahaayeen nooc kasta oo dagaal, kaasoo loo arko, ayuu yidhi, mid si aada u xoogan ay ugu wiiqeen awooddii iyo weliba kibirkii joogtada ahaa ee ay dunida ku hayeen kuwani. Ma uusan ka labalabeenin inuu sidoo kalena uu tafaasiil dheeraada xataa ka bixiyo qaabab kale oo waaweyn. Dowladda Mareykanka ayaa dhinaca kale waxay u aragtaa in daahinta qorshahan, gaar ahaan kan ay Mareykanka u isticmaalayaan ciidamada ilaalada kacaanka oo kaashanaya hogaamiyahooda ugu sarreeya, in ay sii wado in ay iyaduna ay la timaado qorshe cusub. Waaxda dhinaca gaashaandhigga dalka Mareykanka, The Pentagon, ayaa ka codsatay in ay shirkadaha soo saara hubku ay dedejiyaan qorshaha wax soo saarka, sida uu sheegaya afhayeenka waaxda Pentagon oo la yidhaahdo Sean Parnell. Waxaa lagu tilmaamay in dhinacyada oo dhan ay dedejiyaan, gaar ahaan shirkadaha waaweyn, soo saarista istaraatiijiyadda qalabka ah, gaar ahaan saanada hadeerta loo baahanyay. Ku-xigeenka xogayaha dagaalka dalka Mareykanka Stephen Feinberg ayaa u qoray warqad dheer dhammaan hogaamiyaasha shirkadaha dhinaca hubka, wuxuuna markaasi uu weydiistay inay la yimaadaan 21 maalmood qorshe ah, kaasoo ay ku ballaarinayaan si aada u xoogan soo saarista hubkii ugu badnaa Iyo weliba wuxuu ugu yeedhay afar jibaarista, ayuu yidhi, wax soo saarka guud. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in shirkadaha sidoo kale lagu handaday haddii ay la kulmi waayaan wax soo saarka in ay dharbaaxooyin aada u xoogan ku dhici doonaan. Waxaana uu yidhi gebi ahaanba qorshahan halka sano ah maaha wax la aqbali karo. Feinberg ayaa warqadda ku qoray kadib markii ay shirkadaha qaarkood ay dalbadeen inay sanad uun ay kusoo saari karaan hubka Mareykanka u baahan yahay. Waa in aanu gebi ahaanba aanu sheelaraha u qabanaa soo saarista imkaaniyaadka inagoo barnaamijyada horey loo qoondeeyey aada wax ka bedeleysaan, ayuu yidhi. Waxaana la sheegay shirkadaha qaarkood in ay la liitaan gebi ahaanba shaqaale ku filan oo aysan haysanin, kadib markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu la dagaalamay dad badan oo iyagu qalabka wax ka yaqaanay oo aan sharci haysan oo soo galooti ahaa, kumanaan iyo kumanaan kun oo kamid ahna dadkaasi la ceydhiyey, halka dadka kale xoogga ahaa ee iyaguna aan sharciga lahayn ee laborka noqon karayay ayagana waddanka laga masaafriyey amase qaarkood ay dhuumanayaan. Taasi waxay hoos u dhigtay dadkii xoogga ahaa ee shaqooyinka qaba lahaa. Qalabka dhinaca difaaca ee loo yaqaano Patriot ee THAAD iyo THAAD ayaa la sheegay in ay dowladda Mareykanku aada ugu baahan tahay. THAADka iyo Patriotka, gaar ahaan nooca loo yaqaano interceptorska, waxa ay yihiin kuwa ugu ballaaran ee dowladda Mareykanku hadeerta ay u baahan tahay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxaa la sheegay in warqadda uu u arkay handadaad hor leh oo dowladda Mareykanku ay saarayso shirkadaha waxaysan qaban karaynin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale isaguna waxa uu leeyahay Iiraan si aada u xoogan ayaan u wiiqinay, inkastoo uusan la imaanin wax caddayna. Laakiinse waxa uu sheegay in arrinta dhinaca kolka ay noqoto wadahadalada u soconaya Iiraan iyo Mareykanka ay yihiin sida ciyaarta, ayuu yidhi, chess-ta oo kale, waa ciyaarta chess-ta ee la ciyaaro, ayuu yidhi. Trump ayaana sheegay in markasta boqoradda laga dilayo dalka Iiraan, balse arrintaasi waxa uu ku tilmaamay intii uu ku jiray wareysi gaara wargeyska Axios uu siinayay. Hase yeeshee waxa uu dhinaca kale ku tilmaamay in ay qaab xun ay waddankani ku jiraan, inkasta oo uu ku faanay in shidaalku hadeerta uu jaban yahay. Haddana si kastaba ha noqotee weli lagama dareemin taas suuqyada Mareykanka, mana dareemin mana aysan dareemin shacabka Mareykanku taas, laakiin aad iyo aad ayaan hoos ugu dhignay, ayuu yidhi Mareykanka. Laakiinse waxa uu yidhi maxaa looga hadli waayey ayagaba dhaqaalahooda? Dhibaatooyin aada u xoogan ayay wajahayaan oo ay ku jira, ayuu yidhi, sicir barar aada u xoogan iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi dhaqaalahoodii oo noqday lowkey, macnaha meesha ugu hooseysay galay, oo macnaha meel aad iyo aad u hooseysa ayay ku jiraan, ayuu ku celcelinayaa Trump. Inkastoo Donald Trump uusan keenin cadeymo ku filan in ay dowladda dalka Mareykanku dagaalka ay Iiraan ay uga sii dartay dhibaatooyinka dhaqaale, laakiinse haddana waa la iska garan karaa taas inay run tahay. Tan waxay imaanaysaa iyadoo lix shuruudood ay dowladda Mareykanku la sheegay in ay si guud u aqbashay kadib markii dowladda Mareykanka ay u dirtay. Iiraan Sabtidii waxay horey u sheegtay in gebi ahaanba wada heshiis ay Cumaan kala gasho oo ku saabsan habeynta maraakiibta maraya marinbiyoodka uu soo dhow yahay, balse heshiiska uusan ku filnaan doonin in marinbiyoodka dib loo furo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Iiraan ay weerartay markab kale oo halkaasi marayay saacada kadib. Maxamed Baqari Salqadir, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka dalka Iiraan, ayaa sheegay in marinbiyoodka Hormuus uusan furmi doonin ilaa Mareykanka uu buuxiyo lixda shuruudood ee Tahraan ay ku cayuuqday. Shuruudahaasi waxaa ka mid ahaa in la fududeeyo cunaqabataynta, in Iiraan la siiyo magdhow khasaaraha dagaalka, in si deg deg ah loo soo afjaro go'doominta badda ee lagu hayo dekedaha Iiraan, in la joojiyo hanjabaadaha ka dhanka Iiraan iyo in la sii daayo hantida dalka ee la xanibay. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in hadallada Qadir, inkasta oo ay inta badan ku celinayaan dalabyo ay Tehraan horey usoo bandhigtay, ay muujinayaan mowqifka Iiraan inuu adkaanayo marka laga hadlayo wadaxaajoodyada ku saabsan marinbiyoodka. Sidaasna Donald Trump haddana marka uu u hadlayo waa kaafiya kala dheeri. Hadallada ayaa imaanaya xilli Iiraan iyo Cumaan ay maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ku saabsan habraacyada cusub ee maraakiibtu u mari doonaan marinbiyoodka oo ay ku tilmaantay kuwo wanaagsan oo wax dhisaya ay soconayaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in wadaxaajoodada Cumaan ay marayaan marxaladii ugu dambeysay, balse uu carabka ku adkeeyey in heshiis la gaadho aysan ka dhignayn in marinbiyoodka Hormuus isla markiiba dib loo furi doono, isagoo sheegay in dib u furistu ay ku xiran tahay shuruudo kale. Maalin ka horna wariyaha loo yaqaan Axios ee Barak Ravid ayaa sheegay in isagoo soo xiganaya diblomaasi ka tirsan mid ka mid a dalalka dhexdhexaadiyaasha ah in gorgortamayaasha Iiraan ay sugayeen ogolaanshaha ugu dambeeya ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan si loo soo gebagabeeyo heshiiska ay la gelayaan Cumaan.
Iyo Maraykanka, laakiin ugu dambeyntii waxay ku dambeysayba shuruudo hor leh. Reuters ayaa sidoo kale soo warisay, iyadoo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah, in horumar laga sameeyey wadaxaajoodka oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan oo ku saabsan marinbiyoodka Hormuus, islamarkaana Washington ay filayso inay heshiiska dhowaan la gaadho. Sida uu sheegay sarkaalka, Maraykanku waxa uu qaadi doonaa go'doominta lagu hayo dekedaha Iiraan kadib marka lagu dhawaaqo heshiiska damaanad qaadaya in maraakiibta ganacsigu ay si aan waxba wax caqabada lahayn uga gudbi karaan marinbiyoodka. Hadaladii ugu dambeeyey Maxamed Baqaris Qaldir ayaa muhiim ah, maadaama uu yahay xogyaha islamarkaana ah hay-adda la sheegay inay Tehraan uga gaari karto go'aamada ugu dambeeya heshiiska, ayatuluhuna uu toos idanka u siiyey. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar la xiriira suurtagalnimada in Suqadir uu iska casilo xilka xogayaha sare ee amniga qaranka Iiraan. Wararka ayaa sheegayay in uu gudbiyey istiqaaladiisa, balse madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ka horyimi, islamarkaana uu ka codsaday inuu xilka sii hayo. Mar wax laga weydiiyey wararkaas, Pezeshkian wuxuu yidhi: "Waxaa jira khilaafyo dhowra waan isku dayeyno in aan xalino." Faahfaahin dheeraada kama uusan bixin waxyaalaha qaarkood. Cumaan ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay weeraro soo noqnoqday ee lagu qaaday maraakiibta xilliga ay marayeen marinbiyoodka Hormuus, balse ma aysan sheegin cid gaara oo dusha ka saarto mas-uuliyaddaasi. Waxayna sidoo kale sheegtay in wadaxaajoodyada Iiraan ay kala leedahay habeynta maraakiibta maraya Hormuus iyo kuwa kale ay meel wanaagsan marayaan, gaar ahaan kuwa wax dhisaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayaa sheegtay in Cumaan waxay carabka ku adkeynaysaa in muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabo kasta oo saameyn karta wadaxaajoodyada iyo horumarka la gaadhay, iyadoo la tixgelinayo danaha dhammaan dhinacyada. Qaraanji ayaase aaminsan in nidaamkii hore ee kala hagista marinada maraakiibta marinada ee marin biyoodka aysan Tehraan hadda sii aqbali karin, islamarkaana Iiraan ay Cumaan kala hadlayso wadaxaajoodo kumeel gaara inta lagu xalinayo arrimaha farsamo iyo ee la xidhiidha wadaxaajoodada. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo loo arko siyaasi dhexdhexaad ah, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in hadda ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee heshiis la gaadhi lahaa. Wakaaladaha wararka Iiraan ayaa soo xiganaya isagoo leh: "Waxaa dalka ka jira isku duubni, awood, midnimo iyo inta aan ogahay," ayuu yidhi, "Iiraan waxaa loo arkaa in dagaalkan ay ku guuleysatay oo ay awood badan leedahay." Iiraan ayaa ka jawaabtay weerarada Mareykanka iyadoo beegsanaysa saldhigyada Mareykanka ku yaala dalalka Khaliijka, Urdun iyo sidoo kale weeraro ku qaaday maraakiib marayay marinbiyoodka ciriiriga ah ee Hormuus. Ka hor dagaalka, marinbiyoodka waxaa mara ku dhowaad shan meelood marka loo qaybiyo meelahan shixnadaha saliidda iyo gaaska adduunka. Imaaraadka Carabta ayaa Sabtidii sheegay inay gantaalada lagu weeraray maraakiib xamuul ah oo xidhiidh la leh shirkadaha dowladda Imaaraadka xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuus. Waxaase uu sheegay inaysan dadka dhibaata soo gaadhin, ase markabkii khalkhalay. Hagaag dabashana qiimaha badan ee haddaba aynu eegno wararka kale ee soo taraya ee ku saabsan hogaamiyaha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna sheegay in ay Iiraan ay ku xalli doonaan arrinteeda ama heshiis ama xoog. Netanyahu ayaa sheegay in uu sii wadi doono dagaal in lagu xaliyo marar badan haddii hubka nukliyeerka Iiraan ay yeelanayso. Hubka dowladda Iiraan ayuu sheegay inaysan yeelan karin, gaar ahaan waxa ugu yeeray nukliyeerka. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba haddii ay noqoto arrintu xoog ama ay noqoto heshiis, mid kee doonto ha noqotee ama heshiis la-aan, waxay doonto ha noqotee, Iiraan hub ma yeelan karto, ayuu ka digay. Wuxuuna ku tilmaamay in mar ka dambeysa arrintaasi ay ahaan karto mid ay si aada u ballaaran ay ku xaliyaan awood ahaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Trump iyo Netanyahu ay qir iyo qir isku yihiin, oo la sheegay inay aada iyo aad ay isku diidan yihiin. Waxayna imaanaysaa iyadoo sidoo kalena ay soo badanayso cadhada ka imaanaysa qaar ka mid a wadamada caalam carabi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdilcadli ayaa ugu baaqay Israa'iil inay ciidankeeda ka saarto dhulka Falastiin. Markii ugu horreysay hadal toosa oo ka yimid dowladda Masar ayayna taasi ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa sheegay in aysan nabad dhici karin haddii ay weli ay sii socoto, ayay yidhaahdeen, haysashada iyo weliba xasuuqa dadka reer Falastiin ee aagagaasi ka dhacaya. Dhammaan dhibaatooyinka Bariga Dhexe ka dhacaya iyo holacays haysta ayaana loo arkaa in uu yahay dagaalka aadka u ba'an ee Israa'iil ay ku gumaaday dadka reer Falastiin, taasoo dad badan ay u arkaan hanaan aad iyo aad u foolxun. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa sheegay in 15-ka qodob ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu horay uu u meelmariyey, duniduna ay la qaadatay, ay tahay, ayaa layidhi, in la ogolaado.
Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu aada uga cadhaysan yahay waxa Netanyahu uu sameynayo. Waxaana ururka Xamaas ay sheegeen, gaar ahaan afhayeen u hadlay oo la yihahdo Basiim Naciim, dhinaca siyaasadana kamid ah saraakiisha sarsare, in ay weli ay sii wadaan. Laakiinse mid kamid a dadka ku sugan magaalada Washington ayaa ku tilmaamay in Netanyahu oo mar walba marka dambeysa ka hor imaanaya qodobada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ciyaarayo, ayaa layidhi, geymam aada iyo aada u khatar badan oo Donald Trump quursi ku noqon kara. Laakiin dadka aadka ula socda Netanyahu ayaa sheegaya in uu weli aaminsan yahay wax kasta oo uu sameeyaba haddana in uu mar walba uu heli doono taageerada Donald Trump oo uu meel uun uga khasban yahay, taasoo dad badani weli ilaa hadeerto ay la fajacsan yihiin, xataa haddii uu Donald Trump uu caalamka oo dhan hortiisa uu ku fadaxadeeyey oo uu kaga noqday qorshayaal Donald Trump. Amaanala.